Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Maxamed Cismaan Saciid Maxamed Soomaali. Waxa aynu maanta qaadanaynaa casharkeenii koobaad ee physicska form threega, waa lesson one. Waa chapterskii termka dambe la qaadanayay, chapterkii ugu horreeyey weeyaan termka dambe. Waa chapterka la yidhaahdo Electronics and Thermionic Emission. Electronics ayaynu qaadanay. Electronicska termkii hore chapterkii ugu dambeeyey ee chapterka labaad ee electricityga markaad qaadanayseen ama waxaa la electricityga. Barnaamijkeeni waa barnaamijkii ka baro TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waxaan u gudbaynaa qeybtiibaa loo gudbay form threega. Ina qaybtii form threega imika idiin bilaabmaan. Waa cashirkii koobaad ee physicska, qaybtii form threega weeyaan. Cashirka koobaad oo ah casharadii termka dambe loogu talagalay ayaad lessonkii koobaad maanta aynu qaadanaa. Chapterku waa chapterka la yidhaahdo Electronics and Thermionic Emission, waa chapter three weeyaan. Electronics and Thermionic Emission waa chapterkeenii saddexaad weeyaan. Haddaba chapterkan saddexaad ee electronics iyo thermionic emissionka intaynanu gudagelin, chapterkii labaad waxaad ku soo qaadateen electricityga. Electricity markaa laba qeybood baad usoo qaadateeno, mid wuxuu ahaa static electricity, midna wuxuu ahaa current electricity ama electrostatics iyo electric current. Electrostaticska inta badan waxaad ku arkayseen oo ku qaadateen oo aad awoodda la saarayay waxa loo yaqaano insulatorska ama gudbiyaha ama insulatorka ayaad awoodda la saarayay, waayo inta badan walxahan la charge garaynayo ee laisku xoqxoqayo waxay ahaayeen walxo insulators ah. Tusaale ahaan oo kale, qalinkan timaha lagu xoqay, qalin baa lagu xoqay maro, qalinkiibaa charge garaysmay. Walxa charge, walxa yaryar ama papers ama clips yar buu qalinkii soo jiidanaya. Marka qalinkan la charge garaynaya kuu charge garaysmaya ee chargeskiisu ay yihiin, qalinkan charge garaysmaya kuu charge garaysmaya ee chargeskiisu ay static yihiin, macnii taagtaagan yihiin, waxaa sababaya in chargeski taagnaadaan qalinkoo insulator ah. The pen is insulator. Electrons do not move ama charges do not move along the pen because the pen is insulator. Marka insulator buu khuseeyay static electricity, waayo haddii conductor meesha uu soo galo chargeska static noqon maayo. Static macnihiisu waa stationary. Chapterka labaad ee current electricity-gana waxaad ku qaadanaysaan conductorska, gudbiyayaasha, oo tusaale ahaan oo kale dee waa in conducting path meesha uu yaalaa oo shay conductor ayaa la isticmaalaya sida copper wireka oo kale. Chapterkan maanta aynu qaadanay electronicskuna wuxuu khuseeyaa waxaa la yidhaha semiconductorska, semiconductor. Markaa saddex qaybood baynu qaybinaynaa: electrostatic iyo insulatorska khuseeyey, conductorska oo electric currentka uu khuseeyey, conductorka electric currentka khuseeyey, iyo kanaynu qaadanayno isaguna ka hadlaya semiconductors. Marka waxaa muhiim ah intaynu ku jirno chapterkan loo yaqaano electronicska, waxa aynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa semiconductorskaynu ka hadlaynaa. Chapterkan waa chapter aada muhiim ugu ah nolosha ibni aadanka, weliba technologyga maanta adduunka la marayo ama la gaadhsiisan yahay technologyga maanta, hadday tahay telecommunicationkii iyo isgaadhsiintii, haddii ay tahay soo computer scienceskii, hadday tahay engineeringkii, electrical engineeringkii oo kale hadday tahay. Aad ayuu u gelayaa dhammaan brancheska takhasuska waaweyn ee Inta badan ay ardaydu aadka u jecel yihiin ay qaataan jaamacadaha marka ay galaan. Chapterkan loo yaqaano electronicsku is very important markaanu eegno technologyga aan ku base garayno maanta adduunku marayo iyo halka maanta adduunku gaadhsiisan yahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa, haddaynu u gudubno chapterkan electronicska, waxaanu isweydiinaa marka ugu horeysa number one, hal qodobna hayga ilaawina oo ah chapterka electronicsku waxa uu ka hadlayaa semiconductorska. Basickiisu waa semiconductor, semiconductors buu khuseeya ayuu ka hadlayaa. Waxaan daba isweydiinaynaa marka ugu horeysa, waa maxay electronics ama define electronics? Electronicsku muxuu yahay bayn ku qeexaynaa marka hore. Electronics waxaan ku qeexaynaa is a branch of physics, waa qayb ka mid a physicska, waa qayb ka mid a physicska, qaybtaas oo khusayso oo ka hadlaysa inta badan soo bixidda ama sii deynta behaviorska, effectiska ama saameynta uu leeyahay inta badan ama siduu u dhaqmaayo electronsku, electronadu u dhaqmayaan, iyadoo loo eegayo marka laga hadlayo electroniska aynu ka hadlayno, iyadoo loo eegayo tusaalahaan oo kale electron tubeska, inta badan electron tubeska, ama iyada oo loo eegayo markaa electronic componentska ama electronic deviceska sida transistorska iyo qalabada noocaasa. Markaa number one waxaan ku horeyna horta definitionka electronicska. Waa maxay electronics baynu isweydiinaynaa. Electronicska waxa weeye electronicska definitionkiisa number one aynu isleegayna. Waa maxay electronics? Waxaynu nidhi electronicska waxaynu ku qeexnay waa branch of physics. Branch of physics waa qeyb ka mid a physicska taasoo khusaysa oo ka hadlaysa maxay? Soo bixidii behaviorka electronku leeyahay, kaas oo aynu eegayno markaa electron tubeska aynu hadhow qaadan doono sida thermionic emissionka, electron tubeska oo kale soo bixidda si uga soo baxaya electronsku iyo electronic deviceska ama componentska sida transistorska oo kale. Marka electronics waxa weeyaan baynu waa branch of physics, branch of physics that deals with the emission, behavior and effects of electrons as in electron tubes, comma, transistors and within electronic components. This is the definition. This is the definition of electronics. Electronics waxaynu ku qeexnay waa emission, waxa weeyaan waa branch of physics that deals with, waa qeyb ka mida physicska oo khusaysa ama ka hadlaysa soo bixidda ama soo deynta dabeecadaha effectiska uu electronisku ay leeyihiin, electronisku leeyihiin, kaasaynu markaa electroniskaas oo markaa ku jira ama aynu kaga hadlayno electron tubeska, transistorada iyo electronic componentska ama electronic deviceska inta badan. Intaa markaynu ka nimaadno definitionka electronicska, waxaanu markii hore idiin sheegay chapterkan electronics waxa uu khuseeyaa ayaynu ku baranayna maxay? Waxa loo yaqaano semiconductor. Semiconductorskaynu ku baranayna. Waxa ugu muhiimsan aynu ku qaadana waa maxay? Waa semiconductorska, semiconductor, semiconductors ama semiconductor. Semiconductorku waa maxay baynu isweydiinaa. Waa maxay semiconductor? Marka laga hadlayo materialska la qaybinayo ee weliba lagu kala saarayo materialska electrical conductivity-gooda, marka lagu kala saarayo saddex baa loo qaybiyaa: waa conductor, waa semiconductor iyo insulator weeyaan. Waa gudbiye, ma gudbiye iyo semiconductor oo u dhexeeya gudbiyaha iyo ma gudbiyaha ya, oo bargudbiyuu noqonaya. Waa partially conductors and partially insulator weeyaan, wuu u dhexaynaya.
Waa gudbiyihii iyo magudbiye iyo kaa u dhexeeya ee bargudbiyaha ah ee loo yaqaano semiconductorka. Markaa semiconductor wuu u dhexaynaya labadooda. Semiconductorkaynu ku qaadanaynaa chapterka la yidhaahdo electronicska, isagu khuseeya. Insulatorka electrostaticska khuseeyey, conductorkana waxaa khuseeyey inta badan oo khuseeyey conductorska ama gudbiyuhu wuxuu khuseeyey oo gudbiyo looga baahnaa electric currentka. Electric currentka gudbiya looga baahnaa. Electrostatica ama danabka neg baa lahahdaa. Electrostatic danab neg ya ma danabka neg ama danabka taagan ee electrostatica waxaa looga baahnaa ma gudbiye. Danabka qulqulka qulqulayana ama maayadda danabkee soconaysa qulqulaysana waxaa looga baahnaa gudbiye. Bar gudbiyahan ama semiconductorka isaga waxaa looga baahan yahay maxay? Electronicska looga baahan yahay satri. Haddaba waa maxay semiconductor? Semiconductor waxaan ku qeexaynaa, semiconductorku waa device ama waa material that is partially insulator and partially conductor. Simply waxaan uga jeednaa way u dhaxaysaa, waa walaxda u dhaxaysa conductorka iyo insulatorka. Qayb ahaana baar, qayb ahaana waa conductor, qayb ahaana waa insulator weeyaan. Marka laga hadla semiconductor, qayb ahaan waa conductor, qayb ahaana waa insulator. Haddaba waxaanu isticmaalaynaa, inakoo iminka isla fahanay waxa electronicsku yahay, muhiimadda uu inoo leeyahay. Tusaale ahaan oo kale barashada electronicsku, ardayay, muhiimadda inoo leeyahay oo ah maanta waxyaalaha ugu badan ee adduunka, waxyaalahan la bartay takhasusaadka ugu fara badan adduunka waxa weeyaan waa u basic buu yahay electronicsku. Waayo waxa weeyaan ilaa medicineka ama dhakhtarnimadii ayaad og tihiinoo dhakhtarnimadii xitaa waxa ay cilmiyada ugu badan iminka adduunka kusoo kordhay ee medicineka waxa weeyaan waa radiologyga, cilmiga loo yaqaano ee laga faa'iideysanayo physicska, laga faa'iideysanayo haddii tahay radiationska laga faa'iideysanayo physicska, ama electromagnetic radiations ha noqdaan ama ha noqdaan tusaale ahaan oo kale radiationska kale ee ka yimaada buud atomka sida gamma rays oo kale aada looga faa'iideysanaya ayaa maanta xitaa medicineka ama dhakhtarnimadii waxa weeyaan cilmiga aada loo isticmaalo. Qofka isagoo soo taagan baa qalab la wada gelinaya oo lagu scan garaynaya. Marka waxa weya technologygan maanta adduunka hogaaminaysa waxa weeyaan basekiisii weeyaan electronicsku. Markaynu aad dhigano ama aad si wacan u fahanno qaabka u shaqeynaya waxaas oo dhan iyo componentska electronicska, wax weyn ba hadhow tola ka anfici doona insha Allah bidmillahi kariim. Haddaba waxaad ogaataa, waxaynu eegeynaa, aynu isla eegeynaa conductor. Conductor waa gudbiyihii, conductor iyo semiconductor iyo waxaynu eegeynaa insulatorkii, insulator. Saddexaa material ee gudbiye ma gudbiye iyo insulatorkaasaynu eegeynaa. Waxaad saddexdaa waxaad ogaataa, hadda aad aynu halkaa ugu wada fiirsano, waxaa saddexdaa material ee walxaa loo qaybiyo marka loogu kala saarayo ama loo eegayo electrical conductivity-ga shayga. Waxaad ogaataa waxaynu eegaynaa waxa loo yaqaano energy band theory. Energy band theory, energy band theory-goodaynu eegaynaa. Hadda u fiirso energy band theory, energy band theory saddexaasaynu ku kala saaraynaa. Energy band theory-ga saddexdan ayaynu ku kala saaraynaa, waa conductorka, semiconductorka iyo insulatorka ku kala saaraynaa. Waxay energy band theory-ga odhanaysaa materialsku ama solidsku, inta badan solidska ama adkayaashu waxay ka samaysan yihiin energy bands bay ka samaysan yihiin. Marka solidska atomisku ay join garoobaan, ay isqabsadaan atomadu, atomiskiiba waxay sameeyaan energy levels bay sameynayaan. Marka energy levelska ay sameynayaan ama energy bandska ay sameynayaan ayaa waa laba qaybood: qayb loo yaqaano valence band, valence band oo hoose, iyo qayb loo yaqaano conduction band oo sarreeya. Marka conduction bandka iyo valence bandka ayaa saddexa material ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waxaad eegtaa conductorka u kaale. Conductorka inta badan wuxuu oranaynaa, wuxuu oranaya energy band wuxuu oranayaa conduction bandkiisa waa qaybtaa gudbiyaha. Conduction band waxaan u qaadanaa xarafka CB. CB haddaan u qaato waa sax. CB conduction band iyo valence bandkiisu they are overlapping, way isku dhegan yihiin, way isdul saaran yihiin. Macnihii space fara badan uma baxeeyo, way isdul saaran yihiin, waa overlap, overlap, overlap.
Waa conduction bandka iyo valence bandka. Valence band, conduction bandkiisa, valence bandkiisa is haystaa, aad bay isku dhow yihiin. VB baynu qaadanaynaa, way isku dhow yihiin, waa overlap, waa conductorka. Marka mar walba waxaad ogaataa valence bandku waa full of electrons. Valence bandku waa full of electrons, full of electrons, full of electrons. Maadaama conductorka conduction band iyo valence bandku ay aada iskugu dhow yihiin, macnihi isdul saaran yihiin, isdul saaran yihiin, waxaa dhacaysa markaa in electrons ay ka tagaan valence band iyo conduction band ay gaadhaan, way u kala gudbayaan oo electronada conduction valence band ka tagaan bay conduction band ka gaadhayaan. Markaa shaygu markuu conductor yahay, macnihi waxa weeyaan conduction bandku electron ku leeyahay. Conductor maxaa shayga ka dhigay conductor? It has free electrons in its conduction band. Markaa conduction bandku electron ku leeyahay waxa weeyaan some electrons, some electrons waa electron baan ujeednaa calaamadda. Some electrons are in a conduction band. Conduction bandka electrona ugu jira shaygu mar conductorka materialka conductorka conduction bandka electrona ku leedahay. Markaa conduction bandka electrona ugu jira waaye, xabad electrona hadduu ka tago conduction bandka oo uu tago valence bandka, halkaa electronku markuu tago barta electron ka baxo, electronku bartuu ka baxo wuxuu kaga tegayaa god positive ah, positive hole buu kaga tegayaa. Positive hole waa barta electronku ka baxo, god yaroo plus uu kaga tagaa. Markaa conduction bandku electron ku leeyahay shayga conductorka ah. Sababta keentana waxa weeyaan conduction bandkiisa iyo valence bandkiisa. Valence band means waxa weeyaan waa kaaftoon, waa halkii kaaftoonka, labadaas ayaa isdul saaran, space badan baan u dhaxaynin. Dabeetana isdul saaridda isdul saaran yihiinna waxaa dhacaysa markaa in laga helo conduction bandkiisa electrona laga helo. Electronska conduction band ku jirana waa kuwa ka dhigay conductorka, conductorka ka dhigay. Waaye balu kaale shayga semiconductorka, conduction bandka semiconductorku leeyahay, materialka semiconductorkii conduction bandkeeda iyo valence bandkeeda waxa u dhexeeya space ba u dhexeeya. Sidii conductorka iskuma dheganaa, laakiin space ba u dhexeynaya. Conduction bandkiisa iyo valence bandka space ba u dhexeeya. Waayo waa kan, this is the valence band and this is the conduction band. Talabaad, shaygu markuu semiconductor yahay, waxaanu conduction band iyo valence band waxa u dhexeynaya space. Ta kale waxaad ogaataa shaygu markuu yahay semiconductor, valence bandkiisu waa full of electron, laakiin conduction bandkiisu waa empty. Semiconductorka conduction bandku waa empty, wuu maran yahay, waxba kuma jiraan, laakiin valence bandkiisu waa full of electron, full of electrons, electrona ka buuxa. Gap baa u dhexeeya. Marka gapkaa yar, gapkaa u dhexeeya, maarata gapka spaceka u dhexeeya conduction bandka iyo valence bandka, spaceka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa forbidden gap. Forbidden gap baa loo odhanaya. Waa spaceka u dhexeeya conduction bandka iyo valence bandka waxaa loo yaqaanaa forbidden gap, forbidden gap. Semiconductorka marka temperaturekiisu uu zero yahay ama uu aadka u qaboyo, semiconductorku waa insulator oo waxba ma gudbiyo semiconductorku. Forbidden gapkiisuna waa ka forbidden gapkiisu ma ballaadhna, waa small, small weeyaan, waa small, wuu yar yahay. Forbidden gap weyn uma dhexeeyo, gapka u dhexeeya labada band ma weyna, waa in yar ayaa udhexaysa. Waa semiconductorka. Conduction bandkiisu wuu maran yahay, valence bandkiisu waa full of electrons. Waa yahay. Insulatorka u kaalay. Insulatorku waa sidaa semiconductorka oo conduction bandka insulatorku waa empty, wuu maran yahay. Valence bandkiisu waa full of electrons. Valence bandkiisu waa full of electron, electrons baa ka buuxa. Valence bandkiisu waa full of electrons, wuu buuxaa, electrona ka buuxa. Haddaba waxaa haddaba muhiima, maadaama conduction labadana ay isku mid yihiin, kan conduction bandkiisu wuu marnaa, valence band ku buuxay, waa semiconductorka. Kana conduction bandkiisu wuu maran yahay, valence bandkiisu buuxa. Waa maxay faraqa u dhexeeya semiconductor insulatorku? Marka room temperature la joogo 20 degree ayaa waxaa dhacaysa, mataqaanaa, room temperature haddii la joogo Sometimes semiconductorku electronski ka buuxay valence bandka ayaa waxay ka nuugayaan heat energy bay ka nuugayaan surroundingska intan ku wareegsan, hawadan ku wareegsan, aaggan ku wareegsan ayay energy heat ka nuugayaan. Heat energy ma ka nuugeen, waxaa dhacaysa electronski valence bandka ka buuxay in qaar ka midii ay helaan oo tamarta heatka ay hareeraha ka soo nuugeen, hawadan ku hareereysan ay ka helaan energyga, energy ku filan oo ay kaga boodaan gapka labada band u dhexeeya oo ay ku gaadhaan conduction bandka. Intay ka boodaan gapka labada band u dhexeeya ayaa waxaa dhacaysa inay conduction bandka electronka gaadho. Waayo, amaba semiconductorka haddii la kulayliyo, marka laga yimaado hawada uu kasoo nuugayo surroundingska ee markuu joogo room temperature-kaba, waxaa dhacaysa haddii uu laba kulayliyaba semiconductorka, waxaa dhacaysa in electronadii valence bandka ka buuxay qaar ka mida ay kulkaa ka helaan tamar energy ohoo ku filan oo kinetic energy ah, tamartaas oo ay kaga boodaan gapka u dhexeeya labada band, kadibna electronka uu gaadho conduction bandka uu gaadho. Waaye, maxaan ku idhi halkaa? Waxaan isna nidhi waxaa dhacaysa marka la kuleeliyo ya waa when heated, marka la kulayliyo semiconductorka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya some electrons in a valence band get sufficient energy to jump from the valence band into the conduction band. Waxay ka soo boodayaan valence bandka, waxayna gaarayaan conduction bandka. Marka wuxuu ka boodaya gapkii labada band udhexeeya marka la kuleeliyo. Some of electrons in a valence band get energy to jump from valence band into the conduction band. Marka la kulayliyo ayaa waxaa dhacaysa in electronska valence bandka ku jiray qaar ka mid ay helaan energy, ay helaan energygaas, dabeetana ay helaan bay kaga boodayaan conduction bandka. Waxay ka boodayaan valence bandka, conduction bandka gaadhayaan. Mar allaale mar conduction bandka electron gaadho, halkaa electronku tegey conduction bandka weeyaan. Bartuu ka tegey wuxuu kaga tegay god plus ah. Haddana mid kalaa booday, halkaasuu tegey, god plusuu ka tegey. Mar haddii electronaba ay ka tageen valence bandka oo conduction bandkaba electron gaadhiba, semiconductorka wuxuu noqonayaa markaa maxay? Muxuu noqonayaa? Conductor. Conductor buu noqonayaa, conductor, waayo conduction bandki bay electrono gaadheen. Markaa semiconductorku markuu sidiisa halkaa u yaalo ma conductor ba? Maya, shuruud baa ku xidhan. Semiconductorka wuxuu conductor noqonayaa marka la kulayliyo, sidaan iminka sharaxnay. Sababta keentay marka la kulayliyo noqdo conductorna waxa weeyaan electronadii valence bandka ka buuxay baa qaar ka mid energy ku filan helayaano, dabeetna energyga marka helaan bay ka boodayaan gapka labada band u dhexeeyo, waxa ay gaadhayaan conduction bandka. Mar haddii electron conduction bandka gaadhayna, semiconductorka conductor buu noqonayaa. Haddaba insulatorka u kaalay. Insulatorka gapkaa ballaaran, gapka forbidden gapka u dhexeeya labada band baa ballaaran. Mar haddii gapku ballaaran yahay, ama kulayli ama karkari, si walboo lagu sameeyo insulatorku waa insulator. Ma dhacayso electron ka boodaya valence bandka conduction bandka gaadhaya. Marka electron insulatorka conduction bandka ma gaadho, electron insulatorka conduction bandka gaadhi maayo xaalad kastoo la sameeyaba. Saa daraaddeed insulatorku waa insulator. Sababta keentay waxa weeyaan gapka forbidden gapka ayaa large ah, large ama wide ahoo ballaaran, wuu ballaaran yahay. Kana gapka forbidden gapka ayaa small ah. Intaas way faraqa u dhexeeya. Haddaba intaa markaan ka nimaadno, waxaan oo dhan su-aal bayd weydiinaya: maxaa idinka khuseeya? Haddaba waxaan ay dhiganay o dhan waxaa idinka khuseeya oo keliya intaasay naga sii khuseysaa, waayo chapterkan ku jirnaa waa electronics. Muxuu ka hadlaa? Semiconductorska. Insulatorkiina wayn ka tegaynaa, conductor wayn ka tegaynaa. Cashirkeena dambe waxaanu ka bilaabaynaa semiconductor baan ka bilaabaynaa, qaybihiisa, noocyadiisa, magacyadiisa. Halkaasuu chapterkii dabeetana inooga amba qaadaya, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.